Waxaynu joognaa degmada Salaxley, magaalada Salaxley. Waxaynu furaynaa dhaamkii weynaa ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ka hirgelisay magaalada, oo Ilaahay mahadii biyuhuna buuxa oo biyuhu fadhiyaan oo ceegaagaan. Dhammaan wixii agab iyo farsamo u baahnaana loo dhammaystiray. Maantana magaalada Salaxley ay ka cabbayso. Dhaamkanu sidaa khubradii iyo shirkadda ay sheegeen 600,000 oo foostuu qaadayaa. Intan iminka idiin muuqatay dhaamka xaggaana Dhoobareeb baa ka xigtay, iyaduna aada u weynoo 50 dhinacna oo ah, dhinacna 30 oo ah. Waxaa ku jira bamkii isna biyaha ka qaadayay ee beebka magaalada gaadhsiinayey, beebkii weynaa ee ilaa magaalada geynayey, lix meelaha kaalmaha biyaha laga qaatay kioska la yidhaahdo oo magaalada bartankeeda ku yaala. Marka Ilaahay mahadii weeye, waa dhaam markuu buuxsamo ilaa iyo aynu qiyaasayno inuu ilaa iyo sanadka sanadkiisoo kale ay biyuhu gaadhi doonaan haddii Alla ka dhigo, aan go'aynin. Sidaa aa arkayseen, Salaxley dhinaca koonfureedna dhaamkana kaga yaallo, biyihii waa ku socdaa. Dhinaca waqooyina riiggii baa ku yaallo, isna xaggaana biyuhu waa kaga soo socdaan. Biyo ku filan oo maanta ay magaaladu ku magaaloobi karto oo ku ballaaran karto ayay ka haqablaadahay maanta. Tacabkaasoo dhammina dee waa tacabkii dowladdii aad doorateen ee dadka dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu doortay. Dhaamkan taariikhdiisa waa laga warramay. Bilowgiiba madaxweynuhu markuu cusbaa wuxuu ku taliyey in halkaa dhaam weyn laga sameeyo, sidaasuu ku hirgalay. Dhammaan lacagta ku baxdayna waa lacagtii qaranka, shilin meel kale ka yimi ma jiro, waa cashuurtii iyo miisaaniyaddii dalka. Waana dhaam aad iyo aad runtii u weyn. Waa runtii waa sidaa sheegay, waqti dheer buu soo socday oo farsamo ahaan iyo waxyaaba yarar baa markii dee farsamo ahaan istaagay, laakiin finally iminka wax alla wax farsamo ahaan ka dhimani ma jiro. Waana taa la cabayo haddii Alla ka dhigo. Waana mashaariicda waaweynee dee hoos iman doona wasaaradda iyo hantida dowladda. Waxaan runtii u sheegayaa dadka dadweynaha reer Salaxley in aad iyo aad loo ilaashado hantida intaa leega gashay. Wasaaraddana wakiilka u jooga dee isagaa ka mas-uul noqon doona oo wixii dee marwa baahiya iyo wixii loo baahan yahay soo gudbin doona. Intaa haddaan intaa ku dhaafo, iminkaynu xadhigga ka jari doonaa. Haddaan intaa halkaa ku dhaafo, runtii waxaa ka socda dalka mashaariic aad u badan oo dhinac kasta leh. Maaha biyuhu qura, waddooyin aan xad lahayn baa ka socda, waxbarashaa ka socota, caafimaad baa ka socda, dhammaan adeegyada dadkaa ka socda. Biyuhuna waa ka mid, waa mashaariicda ugu badan ee dalka ka socda. Marka degmooyinku waxay isku tuurtuurayaan, qoloba waxay tidhaahdaa xaggaasaa loo badiyey iyo xaggaasaa loo badiyey. Markaa saddex degmo halkan iska xiga iyuun baan idiin sheegayaa inta ama socota ama dhammaatay ama hadda diyaar ah ee laga yaabo inay bisha January bilaabanto, dee miisaaniyadda qaranka iyo markay ku jiraan. Waxaan ka bilaabayaa saddex degmo, waxaa weeyaan Salaxley, Sabawanaag iyo degmada weyne aadka u ballaaran ee Oodweyne. Marka degmooyin badan oo kale way hadheenoo waa dee barnaamijku waa itus oo itaabsi. Annaguna runtii la murmi mayno qof dee waxa uu hayaa qalinkii baanu haynaa, mas-uuliyaddii baanu haynaa. Qof aan mas-uuliyad badani saarayn ama xil dalka u hayn oo waxaa quru qabtaa ay tahay inuu dhaliilo uun, shaqada ugu weynuu hayaa qofka mas-uulka ah ee xilka dowladda hayaa shaqaa u taalla, habeen iyo maalin uu shaqaynayaa. Laakiin qofka ama mucaaradka ama wuxuu hayaa waa inuu yidhaahdo inuu wuxuun iska dhaliilo, ama ha u miidaan dayo ama yuan u miidaan dayn. Mid kalena way jirtaayoo qof laga yaabo inuu 50 sannadood dan guud ka soo shaqaynayay oo madaxda dalka haddee aa wada garanaysaan ka mid ah, iyo qof aan weligii dan guud ka shaqaynin ayaa dalka ku murmaya, oo intuu mikrofon mucaaradun ku afbartay dabeedna odhanaya kaasi waa xun yahay, waxaa lama qaban, oo weliba hadallo dhiif lahoo dee aan bilow average oo ka hooseeya wixii lagu wada hadli jiray odhanaya.
Weligiina dan guud
Weligii dan guudka ma shaqaynin. Marka ninkii Ninkii reer Salaxley ee gebiyey baa gebigiisa wuxuu ka mid ahaa nin aad u faanayey buu ahaayo, dee malaa waxna waa ka jiray, dee malaa faankaas. Dhallinyaro cadduban qaadatay iyo guluf carraabaya. Cimrigii nimaan arag miyaa ii cargaagtamaya? Nimaan weligiiba dan guud ka shaqayn ayaa doonaya inuu kula murmo. Midda labaad, waxaa jira iyana qaar dee soo shaqeeyey oo dee iyaga laftooda shaqooyin dowladeed soo qabtay, noocay doonaan ha ahaadaanoo raaday ka tageen iyana aan la garanayn. Marka dalka meel waxaad qabatay aad dalka ka tagto ee shaqadii aad ka tagto, dib baa lagu eegayaa oo maxaad ka tagtay. Muran iyo indhacadaysun dee maaha inaad ka tagtide, wixii dadku kugu xasuusan lahaa ka shaqee. Dad soo shaqeeyeyna way jiraan, laakiin aan wax loo rekoord garayaaba jirin. Labadaa midna la u jawaabi mayno, lana murmi mayne. Saddexdaa degmaan halkan idinku sheegaya.
Inta laga qoday.
Aad bay u badan yihiin oo kolley qaar badan way kala gedmanayaan, wax la kala tirin karaya maaha. Laakiin iminka waxaa degmadan ceelasha Qool Caday ceel buu leeyahay, waa ceel dheer. Ceelkan Salaxley, ceelka Salaxley halkan geedhka oo isna iminka farsamo ahaan aanu ka shaqaynayno, ceelka Balle Mataan oo isna ceelasha dhaadheera, Qool Caday, Qool Dhuxulaale oo dhaam weyna, Maxamed Daawud oo isna dhaam weyna. Marka deegaankanoo qura ilaa shan dhaam iyo afar ceel baa ka samaysan. Ceelkan iminka kanaynu iminka joognaana waa ka ugu ballaadhan ka dhaamka la yimaado. Marka intaasuba waa deegaankan iminka aynu joogno. Saba Wanaag dhaam weyn baa laga sameeyey, dowladdu ka samayso, hadda laga cabaayo dhammaystiran. Shirkad reer Saba Wanaaga baana kontraagana qaadatay oo Cabdilaahi Carabo waa dhammaatay, dowladduna way kala wareegtay, haddana wuu shaqeeyaa, sida kanoo kale uu buuxaa. Miisaaniyadda iminka waxaa ugu jira ceel oo lacagtiisii baarlamaanka miisaaniyadda la geeya ay ugu jirto, waa ceel dheer, isna bisha January baa la bilaabi doonaa. Isla eriyada Saba Wanaag iyo waxaa isna ku jira, waxaa laga qodi doonaa dhaam ay ku bixi doonto ilaa $800,000 oo kanaynu iminka joogno qiyaastii leeg, ama dee laga yaaba inuu kaba sii weynaadaba, oo isagana lacagta ay bixisay Midowga reer Yurub oo halkaa madaxweynuhu u qoondeeyey, annaguna aanu dhisaankii iyo qorshihii oo dhan aanu gudbinay, si deg degana u bilaabmi doona haddii Alla ka dhigo. Marka eriyada Saba Wanaag ilaa Bender Wanaag buu ka samaysmi doonaa. Waxaa isna iminka la wadaa dhaamka weyn ee Oodweyne, waa tiifiyada ka daawateen, oo isna 600,000 oo foosto noqonayo kan lee qiyaastii. Waxaa isna iminka socdo oo hadda soo dhagax dhigi doonaa dhaamka weyn ee Xaaji Saalax, oo isna dee dhaamka waaweyn ee dalka ka mid ah. Horta waxaan idiin sheegayaa dhaamka sidii loo qodi jiro dhan waa laga bedelo, waa la ballaadhiyey, si haddii xilli roobaad la waayo qorshihii iyo bolisiga o dhan waa haddii xilli roobaad la waayo xilli roobaadka kale uu ku gaadhsiin karo oo aanu markiiba gurin. Marka hay'adihii yareeraa ee 130 iyo 40 keeni jiray oo dhan waanu ka joojinay. Dee hay'adda waxaa qodi karaysa, waxaan waa hantidii dowladda qodi karaysana waa soo daynaynaa. Kuwa garab raratada ah ee tigtiglayaashaana dee waxaan odhanayaa dadka baraaga ugu qoda, waxaas dee dhaam noqon maaye. Marka Xaaji Saalaxna hadda dhaamkaa weyn buu ka mid yahay, hadda lasoo dhagax dhigayaa. Waxaa jira Gocon Dhaale oo isna dhaam weyn ka dhammaaday hadda, oo isagu biyihii ku jiraan sida kanoo kale aanu hadda ku soconnaanu doonayna inaanu soo furno. Waxaa jira saddex dhaam oo deegaanka Oodweyne isna hadda bisha January ilaa February bilaabmaya, oo waa kontraagyadii iyo wixii waaba la baahiyey iyaga, oo dadka qaarna waa ku guulaysteen, qaarna way sugayaan. Waa Mureec, Dhoobo Weyne iyo Godwaraabe, saddexdaasina waa Oodweyne. Waxaa jira ceelo dhaadheer oo iyana la qodayo oo iminka aanu hadda soo dhagax dhigi doono, Jeenyalaaye oo dhaam weyne oo riigiiba iminka dul taagan yahay ceelah, oo isagana aan iminka soo dhagax dhigi doono. Waxaa jira Ceel Xume oo isna Oodweyne area ah oo aanu iminka isna soo dhagax dhigayno oo isna dhammaystiran. Waxaa jira Oodweyne magaalada la yidhaahdo dhowr jeer baa biyo laga waayey, marbaa $500,000 la geliyey. Markaa sarfeygii in lagu noqdo ayaa daruuri noqotay. Hadda markaa hay'ado caalami aanu la kaashanay, kambani weyn oo Holland ah ayaa imanaya. Sarfeyga la qaadaya ilaa satellite lagu qaadaya waxa uu helinayaa test well laga sameynaya, ceel tijaabo ah. Marka sarfeygii la qaado, satellite lagu qaado, qalabkii lagu qaado, ceel tijaabo ahna waa lagu darayaa.
Ceelkaasu ceelkii la qodayay maaha, ilaa inta biyaha lagu gaadhay, ilaa inta basementka dhagaxu soo celiya la gaadhayana waa la qodaya. Marka waxaa si dee aqoon iyo cilmi iyo practicalaba looga jawaabayaa bal Oodweyne biyaheedu waxay yihiin. Taasuna waa kaa. Waxaa kaloo isna jira ceel isna dhaqso loo bilaabi doono oo Cadaadley area ah oo Shaarub meesha la yidhaahdaa. Waana ogeydeenoo 500,000 oo dollarna Oodweyne waa lagu bixiyey. Waxaa jira iminka intaas waa dhowr iyo 20 aan tiriyey, qaar kaloo aanay sheeginina way jiraan. Waxaan u sheegayaa waxa weeyaan waxaasoo dhan waxyaabaha waxqabadka ah ee biyaha markay tahay iyo waxyaabaha kalena waa la mid, sector waliba waa la mid. Dadka fariinta loo diraya ee cuqdada iyo waxaas la leeyahay idinka waxba laydinma qaban, mucaarad iyo waxaas laydinku diidan yahay, inaanay waxba ka jirin. Sidaa markaan liiska u eego waxaan idhahdaa, war dee malaa wasiir xagganaaba jeegaana baan idhahdaa, malaha jeegaanta la sheegaya ama dee waa xaggan. Ha, marka waxaana ama mucaarad ahaw ama muxaafid ahaw, xuquuq baad dadka ku leedahay, muwaadin baad tahay. Mas-uuliyadda dowladduna waa inay qof kastoo muwaadina wax gaadhsiiso. Laakiin maxaa dad kale looga baahan yahay? Dee inaad qirto in qof aan weligii wax tarin intuu ku yimaado ku dhaha waa layna diidan yahay ama waxba laynooma qaban, dee waa inaad tidhahdaa midee waa la qabta, meeshaa doonto u codee, cidna khasabto. Dalkeenna sanduuqa halkaa la soo dhigaya. Laakiin waxaasoo wax tara waa in dadka tashuushadaynaya ee dadka isku diraya ee deegaamada u kala warsheekoonaya waa in la yidhaahdaa adeer jooji, de waxaas ma jiraan, si kale oo codka u soo doono oo dee sidii loo tartami jiray ah. Waana dhab, tartankeennu waa ciyaar kubadda maaragtay, mid la yidhahdo ciyaar saaxiibtinimo. Waa kii af carabida ku mahmaahaya wasiirku, mubaarayaat wadda baa la yidhahdaa, oo mubaarayaat wadiya waa tartan saaxiibtinimo, tartan saaxiibtinimo weeye doorashadu. Saasaanay dee horena ugu soo dhacday. Waxaynu iminkana xadhigga ka jaraynaa haddii Alla ka dhigo dhaamkii weynaa.